Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka dabcan xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Kantara oo 2dii bishan Octoobar soo baxa record sameeyey, wuxuu noqday taariikhda filimkii ugu horeeyay oo Karnataka laga leeyahay oo isla gobolkaas kasoo xareeyay lacag gaarayso 200 crore. Rikoorkii KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 labadaba wuu jibiyey. KGF Chapter 1 wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyay oo Karnataka iska leeyahay, xaruntooda Bangalore ee tahay, oo 100 crore kasoo xareeyay deegaankaas oo keliya. Waxaa ku xigay KGF Chapter 2 oo 2022dii soo baxay, kaasoo 100 crore soo xareeyay, asigana 150 crore adhay. Laakiin hadda Kantara Chapter 2 waa another level gaaray, maadaama 200 crore uu soo xareeyay. Sidaasna wuxuu ku noqon taariikhda filimkii ugu horeeyay oo dhankaasi deegaanka Karnataka laga leeyahay oo home marketka isla Karnataka kasoo xareeya lacag gaarayso 200 crore. Waa wax marka oo waali ah, extraordinary la dhihi karaa. Karnataka fankooda fan aad u weyn maha sida Tamil Nadu oo kaleeto iyo Telugu oo filimada home market ganacsi ballaaran ka sameeya, laakiin Kantara wuxuu sameeyey waxaan innaba caadiyan sida hadda muuqato. Weli waxaa la Rishab Shetty filimkiisa, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo Kantaarihii hore lifetimekiisa dhankaasi wuxuu kasoo xareeyay home market markii la dhaho 183 crore ayuu kusoo xareeyay. Laakiin hadda waxaasoo idilba waxaa ka tilaabay Kantara Chapter 1 oo sida hadda muuqata aanan hakanin, historyna sameeyey, maadaama uu noqdo filimkii ugu horeeyay Karnataka laga leeyahay oo 200 crore home marketkaas kasoo xaray. Wuxuuna ku gaaray weekendigii saddexaad, toddobaadka saddexaad uu guda jiraa. Marka waxaa muuqato 250 crore wuu gaari karaa home marketka, milestone kaleetana wuu gaari karaa oo ilaa 300 crore, inkastoo ay ku adagtay. Isla sidoo kale Kantara Chapter 1 markii aan firino shabakada Box Office India, waxay kasoo daabaceen qaybta ganacsigiisa afindiga. Waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay talaadadiisii labaad 5 crore iyo bar, wuxuuna ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. Haddana afindigu wuxuu maraa filimkan 147 crore. Sidoo kaleetana waxay leeyihin marka uu dhammaysto toddobaadkiisa koowaad 150 crore ganacsigiisa uu dhaafi ilaa iyo 160 crore meelahaas ayuu gaari karaa. Sidaasna wuxuu ku noqday film super hit noqonaa. Lifetimekiisana waxaa laga ilaa 175 crore, 175 crore inuu gaaro. Marka hadda afindiga wuxuu maraa 147 crore, lifetimekana 175 wuu gaaraa sida muuqato. Isla sidoo kale haddii aan fiirino shabakada lagu magacaabo Sacnilk, dhankooda ayagana maxay kasoo daabaceen Kantara ganacsigiisa guud worldwide gross? Waxay dhaheen wuxuu maraa haatan 656 crore ayay soo daabaceen. Dhanka shabakada T2B aan eegno xogaha Kantara hal mar ka dhex baxeenaa. 13 cisho wuxuu maraya ka dhawaajeen filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross lacag gaarayso 645 crore bar, ayadoo qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan ay ka heleen lacag gaarayso 316 crore ku dhowaad. Waxaan lagu iibsaday 342 crore. Saa darteed marka 26 crore keliya kaga dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa across all language markii laisku daro lacagta lagu iibsaday. Waxaa kaloo xusid mudanne maalinkiisii 12aad xitaa si adag u gadmay, sababtoo 20 crore iyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal soo xareeyay. Dhinaca kale Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari oo Varun Dhawan hogaamiye kee xitaa dabcan waa gadmi waay haddii qiimaha tigidhka hoos loo dhigo talaadadiisii labaad, wuxuuna keenay 1 crore iyo bar, taasoo ay ka dhigantahay filimkani u dhamaato oo u gurguuranayo siduu ku gaari lahay 60 crore. Haddana 54 crore lacagta nadiifka ayuu maraa. 60 crorena kuma filna, xitaa markuu 80 crore gaaro noqon lahaa filim guuleysta. Marka filimka Dharma Production iska leedahay, Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaal ka yihiin, wuxuu noqonaa another under performer sida muuqato. Sidoo kale tan dhanka Sacnilk markii aan firino, ayagana waxay dhaheen 52 crore iyo bar ayuu maraa lacagta nadiifka ah, gross moneyga 61 crore, worldwide grossna wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 77 crore. Sani Sanskari Ka Tulsa Kumar hadduu dadaalo 100 crore dibad iyo dalma dhaafi doono. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 60 crore hadduu gaaro nasiib leh, laakiin intaas kuma filna mashruucan, saaxiibayaal, oo waxay ka dhigan tahay fashil dabcan meeshaas ka muuqanaya. Dhinaca kale They Call Him OG wuxuu dhamaystay 20 maalmood tiyaatarada uu saareen Pawan Kalyan filimkiisa, stillna wuu sii qaraabana in toddobaadkan ka dhiman uu sii gadmi doonaa. Toddobaadkan markii Jimcada la gaaro shaleemada waxaa kala wareegi doonaa filimada Diwaaliga loogu talagalay. Haddana wuxuu maraa 296 crore bar filimka lagu magacaabo OG. Dibad iyo dal ayaan ka hadlaynaa. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 179 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 174 crore, lacagtiisii wuu soo celiyey 5 crore oo faa'iida laga helay. Filimkan waa hit dhammaystiran oo Pawan Kalyan kusoo laabtay in muddaa kadib wuxuu helay hitkiisii ugu horreeyay. Saaxiibayaal, yarkii Ahaan Panday waa ujeediin, wuxuu iska soo dhigay qof ad adag, timihii dheeraa wuu iska soo jaray. Sanadkan wuxuu nagu soo galay filimkii Saiyaara oo super blockbuster ka noqday, asagii Anit Badi lagu soo caanbixiyey. Hadda laakiin next movie wuxuu ku jiraa action iyo jeceel iyo karti ka muuqato. Saa darteed marka Ali Abbas Zafar wiilka isla markiiba waa soo qurxiyey qaabkii Saiyaara uu ku jira chocolate boy wuu iska bedelay, hadda nin weyn usoo ekaaday. Maantana sawiradaas ayaa trending dabcan sameynaa. Waa action romance filimkiisa xigo. Aditya Chopra wuxuu ka yahay producer. Ali Abbas Zafar oo ku caanbaxay Tiger Zinda Hai wuxuu ka yahay director ayuu ka yahay. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh atirisho koowaad ay ka tahay. Look test laga qaaday, sawiradaas waxay noqdeen first look ugu horeeya ee laga soo bandhigay. Ahaan Pandey maba u ekaba, qof kale u ekaadaba, qamarji ad adagu u egyahay. Kolley Cali Abbas Safarna waa director yaqaan sida looga faa'iideysto jilayaasha. Filimkan shaqadiisa waxay bilaaban doontaa horaanta 2026, laga yaabo dabyaaqada 2026 inuu soo baxo ama horaanta 2027. Waxay u noqon doontaa markii shanaad Cali Cabas Safar uu la shaqeynayo kambaniga Yash Raj Films, asoo hore ugu sameeyey filmadii hirgaleen Mere Brother Ki Dulhania, Gunday, Sultan iyo Tiger Zinda Hai. Hal filin oo madax ma uusan u sameyn kambanigan, inkastoo filimkiisa ugu dambeeya Bade Miyan Chote Miyan uu sameeyey Pooja Entertainment uu fashil ahay. Dhinaca kale, ninkii waa soo laabtay, Sai Durgha Tej ama Sai Dharam Tej, wuxuuna soo bandhigay maanta teaserka koowaad ama first look aan innaba caadiyan filimkiisa loogu yeero SYG ama laga soo gaabiyey Sambaralala Yeti Gutu. Waa filim dabcan fariintiis tafaafulna ay ku jirto, tiimkii Hanumanna iska leeyihiin, laakiin action packed eh, fariintiisana xilli hore ee boqortooye ay tahay. Sai Durgha Teja filimkan siduu iska soo dhigay caadi ma aha. Qamarji aabihiisu iska dhigay, garow weyn ayuu leeyahay, dagaalyahan innaba caadiyan wuu ku matalaa. Saa darteed marka occasionka maanta iyadoo dhacdadan ay tahay dhalashadiisa ayaa laga soo bandhigay SYG teaserkan yaro kooban, introduction glimpse ah, waan innaba caadiyan. Qof kasta wuxuu ammaanay Sai Durgha Teja ama Sai Dharam Teja sidoo filimkan isku dhisay, jir ahaan physical strong isaga dhigay. Waana filim dabcan luqadaha Tamil, Telugu iyo Hindi iyo Malayalam lagu daawan doono oo pan India movie ah. Aishwarya Lekshmi atirisho koowaad ka ah, Jagapathi Babu iyo Sai Kumar iyo Srikanth iyo shakhsiyaad kalena kaalintooda ay qaadan doonaan. Marka Sai Durgha Teja ama Sai Dharam Teja asna maanta ciwaanadaas ayuu sameynaya, saaxiib yaal, aan soo qaadanayno. Wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha dhankaas iyo Telugu aan la buunbuunin, laakiin mar kastaba well talented ah. Wuxuuna u dabaaldegay sanad guuradiisa 39, 15-ka Oktoobar 1986-dii u dhashay. Filimkiisa xigana waa SYG oo u badantay sanadkan dabiiqadiisa inuu soo bixi doono ama horaanta sanadka dambe, actorkan talentedka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa One Battle After Another. DiCaprio filimkiisa waa banjare, waana socon lahay. Weekendigii saddexaad xitaa wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 6 milyan ama 7 milyan waqooyiga America. Hadda North America wuxuu maraa wadarta guud sida muuqato lacag gaarayso 55 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 83 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu ku maraa 139 milyan ilaa iyo adiga waxaa iska dhahdaa 140 milyan. Ma ku filan tahay? Kuma filno. Lifetimekiis filimkan wuxuu gaari doonaa 150 milyan oo doolarka Mareykanka. DiCaprio filimkiisa xitaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka markuu gaaro ayuu noqonaa film break even ma noqonayo, sababta budgetkiisa 200 gaaraya. Sidaa darteed marka One Battle After Another sida sheekadiisa loo amaanay, five star, four star loo siinayo, iyo ganacsi ahaan ismalaha sida hadda muuqato meeshaas. Marka fashila DiCaprio ka raacay, inkastoo filimkan awards uu ku qaadan karo. Dhinaca kale, ninkii Ranveer Singh ah sheekadu waa noo soo koobay. Daraad Bobby Deol ahay, shalay Sreeleela laga soo bandhigay kaarto, maantana Ranveer Singh. Sheekadan waxaa le sida hadda la ogaado waa iska ad xayeysiin waa, inkastoo laakiin sida loo soo diyaariyey Bobby Deol dabcan qaabku uu egyahay ka warqabnay, Sreeleela qaabkii strong u diyaarsaneed, Ranveer Singh qamarjinimada ka muuqata. Saddexdan waxaa le film caadi in loo dhigo fiican, inkastoo hadda sida hore dhaca la leeyahay, saaxiib yaal, waxaan waa iska ad oo xayeysiin ah. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin weli unspecified, lama xaqiijin, laakiin waxay u badan tahay inay iska xayeysiin tahay, sababtoo hadduu film yahay mar hore la ogaan lahaa, kambaniga maalgelinaysa, directorka, howlo badan laga soo bandhigi lahaa. Saa darteed marka Ranveer Singh Shaar Bacatiir waa imaada asigana oo kiyaalo soo qaato, qamarji iska dhigay. Waxaa le marka look ama kaartooyinkan laga soo bandhigay Ranveer Singh iyo Bobby Deol iyo Sreeleela aba inaba caadiyan film u dhigmo. Saa darteed marka Ranveer Singh wuxuu ku matalaa doorkiisa agent ku matalaa, Bobby Deol Professor White Nose ku matalaa, gabadha kale aydan agent Mirchi. Saddex character oo kala duwan oo weliba wada qamarji ee kaartooyinkana waxaa le xitaa filimada qaarkood sanadkan kaartada laga soo bandhigay ayay ka qurux badan yihiin. Let's wait marka and watch. Inkastoo u badan tahay inay iska noqon doonto wax xayeysiina sida hadda laisku raacay 99%, haddana ma dheero 19-ka bishan October aan sugan doonaa wixii lasoo tuuro, laakiin xayeysiin leh wax kale yaan la sugin, saaxiib yaal, sida hadda ay u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidigta caanka ee laga dambeeya, gabadha lagu magacaabo Preity Zinta ayaa waxay sheegtay dabcan in ay saddexeeye ama qof dhibi jiray Bobby Deol iyo xaaskiisa Tanya Deol, waxayna soo qaadatay markii la duwaya filimkii Soldier maalin dhawaada feestadii Diwali markay ku kulmeen Bobby iyo dabcan Preity Zinta, tiimkii Soldier xasuusna geliyeen. Tanya Deol xafladda ay joogtay kadib social media sawirka soo bandhigtay muuqaal yar oo kooban, waxayna gelisay xasuus. Waxay dhahday: "Waxaan iloobi karin Soldier iyo saaxiibtinimadii Bobby Deol igala dhexeysay." Waxay tidhahday: "Markii aan filimka Soldier duwaynay Australia dhankaas iyo Sydney, waxaa la socotay," dhahday, xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Tanya Deol. Waqti wacan wada qaadan, laakiin anaa waxaa kuwa ay ka dhawaajisay qof saddexeeye ah oo inkastaba u diidanaa waqti qaas inay wada qaataan. Sababta waxay tiraa Preity Zinta: "Aniga waa meesha qariiban ku ah, qof ma aysan ila socon, Bobby iyo tiimkan la socday." Saa darteed marka waxay dhahday Bobby iyo Tanya Deol waa ku adkeyn jiray inay waqti wada qaataan ee Sydney ku baashaalaan, anigana waxaan ahaan jiray, ka dhawaas, qof saddexeeye oo markasta oo la socdo. Preity Zinta waxay tiraa Bobby Deol waa kugu faanaa sida comeback u samaysay, waqtiga wacana qaadanaysid. Sidoo kalena waxay tiraa saaxiibtinimada.
Dhammaad ma lahan. Dhinaca kalena waxay tirahday Bobby Deol iyo Tanya Deol shalay saan ula kulmay isku jecleen ayaa maanta isku jecelin. Waxay dhahdaa mid kamid lamaanayaasha Bollywoodka aan ugu jecleen. Marka sinta ammaanta ay dabcan labadan lamaane ammaantay waxaa ku hoos jirta inay leedahay dabcan saddexeeyan ku ama ilfuuran ku ahaa markii la wada joogo Sydney oo filimkii aan wada duubayna Soldier, Bobby iyo xaaskiisa inay waqti wada qaataan waa u diidi jiray. Dhinaca markii aan firina Bobby Deol, Tanya Deol waxaa u joogaan laba wiil, Aryaman Deol iyo sidoo kale Ram Deol. Sanadii 1996-dii isguursadeen. Preity Zinta waxay u dhaxdaa nin lagu magacaabo Jim Goodenough oo dhankaas iyo Maraykan kasoo jeeda oo laba cunug oo mataana inay u dhashaan jecleen. Dhinaca shaqada, Preity Zinta waxay soo wadaa filimka Lahore 1947 oo ay la sameynayso Bobby Deol walaalkiis Sunny Deol ay la sameynayso. Bobbyna dhawaan waxaa usoo baxay filimkii The Badass of Bollywood ee taxanaha Aryan Khan iska lahay oo si weyn lagu ammaanay. Filimkiisa xigana ama filimadiisa xigan waxaa kamid ah Alpha oo Alia Bhatt uu la wado, laadar uu ka yahay, oo la daawanayo 25-ka December, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ku asigana soo baxaya isla dabcan 9-ka Janaayo 2026. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa update wuxuu ka jiraa filimka Dragon oo hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa Junior NTR, Prashanth Neel uu director ka yahay. Waxaa la sheegay haatan heshiis waxay la gaareen shirkadda caanka Netflix. Filimkii oo aan laga soo bandhigin muuqaalo ayaaba heshiis lala gaaray, sababta Prashanth Neel cid dabcan ka shakin karta male iyo hogaaminta NTR. Saa darteed projectiganet wuxuu noqonayaa NTR midkiisa 31aad, wuxuuna la shaqeynaya NTR. Haddana shaqadiisa waxay ku dhowday qeybaha ugu dambeeya, very crucial kala guda galay. Dhinaca kale tan heshiiska Netflix lala gaaro wuxuu noqonayaa filimkan 8 isbuuc markuu shaleemooyin ka sanaaday kadib in lagu wareejin doono NTR. Shirkadiisa NTR Arts waxaa isla maalgelinaya Mythri Movie Makers. Sidoo kaletana filimkan wuxuu soo bixi doonaa, sidaan ka warqabno, 25-ka June 2026 ayuu soo baxaa, waana pan India movie oo NTR uu kusoo laaban doono, maadaama filimkiisa ugu dambeeya ka warqabnay War 2 saxabel inuu ka fashilmay ama sidii la filayo uu noqon waayo dabcan. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa laba dabcan geeri ayaa Bollywood ka jirta oo haatan lasoo daabacayo. Maamadii berisamaadka lagu magacaabo Madhumati ayaa geeriyootay oo dhanka daansigana khatar ku ahayd, sidoo kaleetana atrisha ahaan jirtay, ayadoo 87 jir geeriyootay. Akshay Kumar wuxuu dhahay Madhumati haddaysan ahaan lahayn daansiga ma aanan baran lahayn. Social media dabcan ugu tacsiyey qoyska ee ka baxday Madhumati oo atrishadii. Atrisho waxay ahayd berisamaadkii 50-aadkii meelahaasay filimo samayn jirtay ilaa ay mar dambe soo gaarto hooyo matalayso hadda jiidatay. Sidoo kale tani waxaa kamid ah shakhsiyaadka geeriyoodeen Pankaj Dheer ninka lagu magacaabo oo asigana taxanaha ku caanbaxay Mahabharata iyo filimo badan kasoo muuqday. Salman Khan xitaa wuxuu u tagay familka uu ka baxay oo u tacsiyey, wuxuuna kamid ahaa shakhsiyaadkii Bollywoodka in ka badan 30 sano kusoo jiro oo filimo kala duwan kasoo muuqday. Asigana wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka dabcan maanta G10 oo Bollywoodka dabcan tacsiyo kala duwan baraha bulshada ee familkiisa ugu daraan. Saaxiibayaal, odagaana laadarna waa jiri jira, filmadana kasoo muuqan jiray. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.